Ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, gudoomiyaha komishinka qaranka ee gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeeray goobta diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka socotay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed, gudoomiyaha komishinka qaranka ee gobolka Daadmadheedh Axmed Ismaaciil Cawil, xildhibaan Xamse Aarguri iyo Asadoo ku hadlayay afka xisbiga Wadani.
Goobtani waa goobtii magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne gudihiisa ee lagu diiwaangelinayey dadkii aan hore u qaadan, dadkii isa soo beddelayey, dadkii koray ee wakhtigaa sida wakhtigaa qaangaadhay, dhammaan dadkii loogu talagalay halkan ay ka qaadanayaan. Si wacanna way u socotaa. Waa magaala madaxdii. Dhinaca kale waxaa u baxay barasaabkii gobolka oo isaguna Xaaji Saalax iyo wasiiraddii oo xuduudka iyo xaggaa iyaguna qabtay. Markaa dhammaantayo waxaannu ka wada shaqaynaynaa inay diiwaangelintu si wacan loogu dhacdo.
Anugu waxaan guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka ee degmada Oodweyne. Halkan waxaan ka gudbinayaa fariin ah in bulshada la wacyigeliyo oo qof waliba uu ku dadaalo sidii uu isu diiwaangelin lahaa. Maanta oo ay noo socoto maalintii labaad ee diiwaangelinta codbixintu, halkanna waa arkaysaa, arkaysaan, waa goobtii magaalada gudaheeda, suucan bay uga socotaa. Waxaa sidoo kale halkan laga mahadnaqayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna nagala qayb qaatay wacyigelinta bulshada.
Saaka waxaan joognaa xaruntii diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, halkaasoo ay si wanaagsan uga socoto diiwaangelintii. Sida ay mas-uuliyiinta goobtu noo sheegeenna, maanta wax cilladii ma jiraan, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa goobtu. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Daadmadheedh meel kastoo ay joogaan, degmo iyo tuulo, meel kastoo ay joogaan, inay isdiiwaangeliyaan, kaadhka codbixintana qaataan. Kaadhka codbixintu waa xaq uu qofku leeyahay oo dastuuri ah. Hadhowto intaad isku ciilkaambii lahayd ama aad garaysaay aad ka warwari lahayd, inaad xaqaaga maanta qaadato oo aad isdiiwaan geliso, oo qof kastoo qaangaadhahoo maanta ama aan kaadh hor u qaadanin uu qaato, ayaan ugu soo jeedinaa, ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha reer Daadmadheedh.
Waxaynu joognaa goobta Oodweyne, degmada Oodweyne ayaynu joognaa. Si fiican baa maanta dadku isku diiwaangelinaya, kaadhka u qaadanayaan. Waxaynu ugu baaqaynaa shacbiga Daadmadheedh meel kasta ay joogaan, degmooyinka, tuulooyinka, war maanta waxaynu Daadmadheedh ahaan ku tartamaynaa waxa weeye inaynu kaadhkeenna muujinno, tiradeenni muujinno. Waxa weye dhowr iyo 70 tuulaynu nahay, 20,000 baa mar walba la yidhaha kaadhkay ka qaataan. Saas waxay gobolnimadeenna hoos u dhigaysaa. Waxaan shacbiga Daadmadheedh ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, war kaadhka inaynu qaadanno.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.